Abwaan Yuusuf Shaacire ayaa ka hadlay hay-ado iyo shaqsiyaad dhaqan xumo ka faafinaya Somaliland. Mar kale Maxamed Faarax Comade.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Yuusuf Shaacir, oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka digay hay-ado iyo shakhsiyaad uu sheegay inay falal dhaqan xumo ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suumaba ka hor imaanaya ay ku faafinayaan Somaliland. Abwaanka ayaa ugu baaqay hay-adaha ay khusayso arrintani inay dhugu lahaadaan, islamarkaasina ay u fiirsadaan, waxna ka qabtaan.
Afartaa qodob waxay dhaceen 3dii bilood ee u dambeeyey ee sanadkan aynu ku jirro 2019. Aan ugu horraysiiye ee Julaay 12-keedii ama 13-keedii meelaha waxaa dhacay dayaxmadoobaad. Dayaxmadoobaadku markuu dhaco ama cadceeddu madoobaato, dadka islaamka ahi wuxuu oogaa salaad. Salaaddaa waxa la yahdaa kusuuf marka dayaxu madoobaado. Qorraxdu markay madoobaatana khusuuf baa la yihahdaa. Salaaddaas ilaa intay caddaanayaan waa la wadaa. Waa meelaha dareemayso in islaamku uu yahay diin loo soo diray caalamka oo dhan, waayo dayaxu wuxuu ka madoobaaday adduunka oo dhan. Cid xil iska saartay islaamka mooyaane ma jirta. Markaa dhacdadaas sidii caadiga ahayd salaaddii baa la oogay. Anigu Hargeysaan joogay. Salaaddii markii subaxii ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Xalay Hargeysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada," isagoo duraya ama eedaynaya qiraa'adii iyo qur'aankii la akhriyayay ee sare loo qaadayey, isagoo dhibsanaya ayaa ninkaasi wuxuu yidhi: "Dadkii Hargeysa hurdala'aan baa xalay ku dhacday, masaajidadaana sabab u ahaa." Qoraalkaasuu Twitterka geliyey. Mid labaad baan soo qaadaya. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan "Hablihii quruxdooda la qariyey". Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay habliyo wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay. Waxay tidhi: "Hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, waxaa lagu khasbay jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay," bay tidhi, "dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhayn." Xijaabka iyo asturaanta dumarka aayado badan oo qur'aana baa ka warramaya oo Ilahay kaga warramaya. Suuratulaxzaab aayadda 58aad Ilaahay nebigu ku amraya inuu ooryihiisa, hablihiisa iyo guud ahaanba dumarka muuminiinta ah uu faro xijaabka. Suuratu Nuur oo kale aayadda 31 ilaa aayadda 60aad ayaa lagaga warramaya. Aayado badan baa ka warramaya xijaabka. Inantaas waxaa u jawaabay maamulihii dugsiyadaa lahaa, ninka la yahaa Mahad Ibraahim. Twitterkaa la isugu jawaabay. Waxa yaab leh, Mahad wuxuu ii sheegay markii dambe safaarado waaweyn baa soo galay buuhi arrintii oo Twitterkii iigu soo hanjabay. Waxyaabahay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, "Dadkiina hablaha daboolaya marunbaa dhici doonta qaynuunka caalamigaa la soo hortaago." Safaaradaha reer galbeedka ay ahayn buu kuwii soo hanjabay ee qoraalka soo qora. Waa dhacdooyinka inagu soo badanaya. Bishan Ogos dhowr iyo labaatankeedii, waa tii saddexaad aan raacinayee, waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfaraxumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jiree. Dadka isku jinsiga ee isguursada iyo waxaasay yidhaahdaane. Ereyga isku jinsina waxbaa lagu asturayaa. Guurkuna sax maaha ereyga, oo guurku wuxuu dhex maraa lamaanee dhadig iyo laba ayaa guurku dhex maraa. Laakiin tan waxaynu odhan karraa waa ragga isfaraxumeeya ama dumarka isfaraxumeeya. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana. Waxaa soo casumay xarunta dhaqanka. Filim buu soo bandhigay. Dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka. Su'aal baa lagu weydiiyey, layidhi, "Maxaa ninkan u keenteenoo?" Wuxuu yidhi, "Ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin Waxaanu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa. Haddana mar kaluu guddoomiye hadalkala jeediyo, wuxuu yidhi: muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa, annagu buuggiisuun baannu qiimaynayn. Waa hadal aad loogu qoslo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.